Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysin waa Canshuur Official. Canshuur Official haddaa ku cusub tahay, soo dhawaa, welcome. Gacmaha, qalbiga, meel kasta lagaa soo dhaweynaa, ma fahanta yaa saxaabteeda hore ila joogtana? Aada iyo aada umahadsantihiin. Meeshiina kasii wada. Free, wax kasta free waaye, inkastoo hadda kahor laygu soo iideeyey yaa. Marka soo dhawaada. Caawa waxaan ka hadlaynaa gabar la kufsaday oo haddana dil loogu daray. Taas ayaa caawa ka hadlaynaa, insha Allah. Reactionkaas miiska noo saaran. Aad iyo aad wax aad iyo aad u foolxumo badan oo u anshaxumo badan ayaa ku dhaceen gabadhaas mootal fuje ah. Soomaalida Ilaahay waxaa ku yiri qalbigooda ha isku soo dugo, Ilaahayna wanaagga hana faro, sababtoo ah wax aad iyo aad u anshax xun waaye waxa ay ku kaceen. Ina la kufsaday, haddana dil lagugu daray, adduunka meelay ka dhacdo male. Hooyada iyo aabbaha dhaleen sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, Ilaahayna iimaanka Allaha noo sugo, meel ka sukaysa Allaha noo soo dhigo. Ayadoo xalaala maanta aa helaysaa haddaa raadsato, inaa haddana laba dembi oo aad u waaweyn adduunka, laba dembi oo aad u waaweyn aa isla gasho, wax oo layaabkeeda e waaye. Adduunka mana ma in laga tagaayo ma ogdiin miyaa? In karfan cad laga qaadahayo ma ogdiin miyaa? In lees xisaabihayo ma ogdiin miyaa? Meel adduunka ay ka dhacda male. Laba dembi oo waaweyn Ilaahay waxaa ka gashay, dembigii koowaad iyo dembigii labaad. Ummadana islaamkana markaati ayay kaa tahay. Ilaahay ha naga soo gaaro kuwa saas yeelayo oo iimaanka ka baxeen oo waxaa kura diin iyo iimaan ay leeyihiin oonan lahayn. Ilaahay ha naga soo gaaro. Ila dhegasada clipkan hooyada iyo aabahanayna hadda sida looga hadlay oo anshax xumada eh lasoo gelshay. Nin weriyaha caanaa soo gelshay TV asoo dhammaystiran ayaa ka daawo kartiin haddaa rabtiin. Marka aniga ra'ash ahaana usoo qaadanaa, ila daawada insha Allah.
Waxay ahayd ardayad da'deedu ay tahay 20 jir, sanadkan ka qalin jabisay iskuulkeeda Alnajax si ay u gasho jaamacad. Rajadeedu waxay ahayd inay noqoto doctorayso badbaadisa bulshada qaybaheeda kala duwan, balse nasiib darro waa la kufsaday, waxaana laga soo tuuray dabaq lix biyaano ah. Alla, taasi maxay xanuun badan tahay! Marka laga hadlo sheekada aan rabay inaan idiin sharaxo, waa mid xanuun badan, taasi oo ay adag tahay inaad dhegaysato. Isku day inaad dhegaysato fariintan oo aad gaarsiiso qof walba oo wax ka bedeli karaa, sababi karana in gabadhan ay cadaaladdu hesho, adigoo like saaraya muuqaalkan una share garaynaya asxaabtaada. Waad ku ah kufsi xanuun badan, taasi oo taabanaysa qoys qurux badnaa oo laga dumiyey mid ka mid a riyooyinkoodii nolosha. Kumaa galay dembigaasi? Kumaa fududeeyay dhicidda falkaasi argagaxa leh? Waa kii arxanlaawaha gooyey nafta walaasheen ka hor inta uusan riyada nolosheeda duminin? Arrimaha
Wallahi runtiis waay, wax aad iyo aad oo looga xishoodo waay. Laga xishoodo maahana, Soomaalida cadaabka iyo xishoodka iyo macal wax dhan ay iskaga darsameen, ma fahanteen? Marka wallahi hadda wiilkan weriyahan runtiisa waay, wax laga xishoodo oo anshax daran adduunka meelay ka ega qorantaa male. Beriga gaaladan agtooda aan joogno, sida dadka iyo nafta ay u qadariyaan haddaa aragto waa yaabay. Anakana nyaayada iyo nafta waxa waaye nyaayada qaalisan. Marka wallahi mar hore taas mar hore loo sheegay.
La xiriira ciwaankan kufsiga ah waa kuwo marmarka qaar dadku ay iska indha tiraan, balse waa xaqiiqo ay tahay in laga hadlo oo aan laga aamusi karin. Sidee ayay ku dhacday kufsiga gabar hami iyo riyo weyn ka lahayd adduunkan quruxda badan? Imise qof ayaa ka qayb qaatay? Imise qof ayaa ka qayb qaatay kufsiga gabadhan? Shakhsiyaadka fududeeyey? Halkee ayay sheekadu ka dhacday? Haddiise laga soo tuuray mid ka mid ah hoteelada Muqdisho, sheekadan sidee ayay u dhici kartaa? Waa su-aasha miisaanka leh oo uu qof walba isweydiinayo wakhtigan. Ka horka hadalka sheekadan waa inaan
Waa kana hadda hooyadeed iyo qoyskeed ayaa loo tegay. Bal hadda hooyadiina waa la wareysanaa. Aad iyo aad iyadoo u qeyraysan maanta gabadheedii oo jaamacad beriga haweysatay oo dugsi sare ka qalin jibisay oo cunug yaroo iska asturan oo waxaa kula biibiye aheeday maanta ay soo aastay. Adduunyadan waxaan la arkayn male, wax kasta waa dhacaan. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, bedelkeeda Ilaahayow kuwa kaloo qeyr qabaan u geli kuwa kale.
Marka
Cadeyno in arrimaha la xiriira kufsiga ay yihiin kuwo inta badan ka dhaca gobollada dalka, balse dhacdadan waa mid aan muddo ka dhicin caasimadda Muqdisho. Sidee ayay ku dhacday in gabar rajo badan ka lahayd nolosha ay kufsi wadareed u geystaan wiilal ay wadaagaan jinsiyad, diin, dhaqan iyo waxyaabo badan oo ay ku badbaadi kartay gabadhan? Dhacdada noocaani ah ayaa aad ugu soo laabanaysa qaybo ka mid ah magaalooyinka Soomaalida, taasi oo anigu aan ku sababeyn karo waxmagaratada falalkaasi geysta oo ugu dambeynna aan ciqaab toosa marin. Laakiin tani waa mid aan rajeynayo inay furi doonto buug cusub oo ku aadan sheekooyinka la xiriira goynta nafta gabdhaha iyo weliba kufsigooda. Sheekadan waxay taabanaysaa Xamdi Maxamed Faarax oo ah gabar ku nooleed magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxna ku baratay. Waxaan xalay lagu kufsaday, sida la sheegay, mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, siday xaqiijiyeen warar badan oo xaqiiqo lagu tilmaami karo. Dambiilayaasha ayaa ugu horreyn burburiyey rajadii gabadhan ay ka lahayd adduunka. Kadib markii ay kufsi wadareed u geysteen, sida la tilmaamayo. Kadibna intaasi kuma aysan ekaanin, dabaq lix biyaana ah ayaa laga soo tuuray, waana dhacdo xanuun badan uusan qalbi caafimaad qaba aqbali karin. Sidee ayay ku dhacda sidan? Waa waxa ilaa iyo hadda la isweydiinayo. Saacado ka hor waxaa la aasay Xamdi. Aaskeeda waxaa ka soo qayb galay qoyskeeda iyo qaar ka mid ah dariskeeda oo ka qayb qaadanayay aaska gabadha ay arki jireen iyadoo wax baranaysa oo rajo fiican ka leh waxbarashada, waxaana ay goobjoog u noqdeen aaska gabadhooda.
Faarax Xaruune oo shalay si nabada xilliyaalan is leenahay 4 saac meelahaas si nabada xaafadooda uga tagtay, eeday qof nadiif ah, maaragtay waxbarasho ku jirtay, sanadkan hadda aan ku jirno koonfurka u fadhiisatay, hami waxbarasho ay diyaar ku ahaayeen. Waxaana nugula ku wargeliyey gacmo ka
Sidoo kale si murugale ayay hooyada dhashay gabadhan uga hadashay kufsiga loo geystay gabadheeda iyo dhimashada sababtay in dabaqa laga soo tuuro. Hadalladeeda ayaana laga dheehan karaa inay aqbashay ajasha, laakiin taasi ay tahay wax aysan hurdada ka ledi karin oo habeen walba uu nolosheeda ka dhimanaya xasuusan doonto.
Intii iskoolka sana dugsiyeedka itixaamada iyo la diyaarinayay oo hadda ugu dambeysay, suuq anaa aada suuqa ii raacaysay, waana ila imaanaysay. Maalmahana guriga ayay joogtay. Shalay subaxdii meeshan hadda aa fadhidiin baan iskula quraacanay. Ani gabar ila dhalatay waan ka tagnay, 4 saaco male ahayd. Ayayaan dhar usoo dhaqaa unbayna tiri. Ayayna jimcada kasta aadi jirtay, dharkana kasoo dhaqi jirtay. Annagana timeka unbaa noogu dambeeyey, ayna tiri ayeeyaan aadaynaa. Qof ani hadda aan ogahay oon dhihi karo qofkaasay xiriir la lahayd ma jirto. Gabar wax waa shukaansanee oo wax waa shukaansanaysay, laakiin ani hadda qof target iyo oon dhihi karo qofkaas hebel ah ma jirto. Waxaan codsanaynaa haddii cadaalad jirto oo wadanka cadaalad ka jirto, qofkii dhibaatadaas gabadhan u geystay in sharciga Islaamka horta noogula mariyo. Qof kasta oo naxaya, hooyo walba oo naxaydo, aabbo kasta oo naxaya, qof kastoo muslina ee danaynaya dhibaatadana qabsata, anakana ayakana inay qabsanayso nin hadda dadka dhibaatadaas samaynaya oo gabadhaas ku sameeya, gabar kastoo Soomaaliya ku samaysanaya ay ku samey karaan.
Saacado ka hor waa la aasay Xamdi, waxaana ay shalay noqotay dhamadka qisada gabar 20 jir ah oo muddo badan wax baranaysay, sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare, jaamacadna isku diyaarinaysay. Allaha u naxariistee, marxuumad Xamdi waxaa lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir, sida ay wararku sheegayaan. Ugu dambeyn, waxaan aniga ahaan tacsi tiiraanyan lagu dirayaa dhammaan reerka iyo ehelada ee Xamdi ka baxday. Waxaan Alle ugu baryayaa samir iyo iimaan iyo in bedel khayr qaba Alla uu siiyo. Daawada muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsan.
Hooyada maanta waxaa kusoo gudboonaada dad badan oo ku imaanaysaa. Haddaana waxaa kore Soomaalida oo saas sameynayso oo waxaas wadaan aanan layska qabanin, hooyo dhaxaa oynaysa. Wallaahi Ilaahay ha naga soo gaaro. Wallaahi aad iyo aad arrin aad iyo aad u foolxumo badan waayo arrintaas hadda lagu dhawaaq oo ay ku kaceen dhalinyaradan. Waa dhalinyaro badanaa layidhaho, weliba hal iyo laba ahayn sida la sheegaayo, oo saas ina sameeyeen. Haddana Hataa nafsadeeda xataa hadday saa sameeyeen, xataa inay u dhaafaan, xataa nafsadeeda xataa usii dhaafaan ee ammaan u siiyaan, xataa inayna dilin. Xataa maanta waxaa waaye dembiga hadday ay geesteenba geesteen, laba dembi, laba dembi hadda saas ay ku tahay. Marka wallaahi arrin aad iyo aad u falxumo badan waayo. Soomaalida waxaa kura marba marka ka dambeeya gadaalay usu darsiyoya, gadaal dadka horey tiigsadaan, laakiin anaka gadaalaan aadaweynaa wallaahi. Haddii waxaa kura gabdhihii yaryara la dilaayo, haddii iskool lagu tumaayo, haddii banaanka waxaa kura haddii la arkay gabar kale in soo qoosho ay u keenayso, gabdhow ininkane bal iska ilaasha. Tan waxaa kura waa ujeediin, kaale meelaan isu raacaynaa iyo meel hebelaan tegaynaa, dhoocil ha ka yeelinaha oo iska adkaada, gurigiina jooga. Saban aakhirka uga xumaayaa lagu jiraa, wallaahi saban aakhirka uga xumaayaa lagu jiraa. Gabdhow is ilaalsha, is ilaalsha, is ilaalsha, is ilaalsha. Ani taas ayaa idin sheegaa. Adduunka waxa waaye saban aakhiro maraa, meesha uga xumeedo maraa. Waa ujeediin xaaladda meeshay marayso, xaalad aad iyo aad u xun waaye. Maalinta maalinta ka dambayso aad iyo aad ay u xumaashoohaysaa. Marka Ilaahay hana ilaalsho, Ilaahayna hanaga soo gaaro dhibaatada. Waxa waaye waa aaday u lama laamatay, Ilaahay hanaga soo gaaro. Marka waxaan idin dhihi lahay halees ilaalsho. Marka aniga hadda kolley waxaan ka dhihi lahayba dad badanaa ka yiri arrintan, dad badan aa ka yiri. Marka maanta waa lasoo wada qaata. Aniga maanta qiirada i hayso, wallaahi anoo xanuunsanaa meesha soo fadhiista maanta, aadaan u xanuunsanahay, haddana wallaahi bilaahi niyadda ay kackacayso. Markay gabar anaga waa nala dhalatay, waa dhalnay, Ilaahay kuma darnaadee, waynana dhasha hooyo. Marka intaan gabdhaha loo geysanayo Muqdisho iyo agagaarkeeda, Soomaaliba aan dhehe, gabdhaha waxa loogu geystu hayo, wallahi inaan wiil loogu geysan. Wiilasha wallahi inay intaas soo marowheynin. Gabdhaha gabaraa la dilay, gabaraa la kufsaday, gabaraa in la kufsada la meejiyey, gabaraa in la kufsada la ceejiyey, gabaraa in la kufsada dabaq laga tuuray, gabaraa in la kufsada saas la yeelay, gabaraa in la kufsadaa la dilay. Waxa yeeray haddaa aragto wallahi waa yaabaysaa. Marka Ilaahay ha naga soo gaaro dhibaatada, aad iyo aaday u xun tahay samankan socoto. Gabdhaha waxaan idin leeyahay 1001 jeer is ilaalsha. Xaaladda aad iyo aaday usii xumaashoohaysaa, xaaladda ma fiicno, maalin maalinta ka dambaysa waa xumaashoohaysaa. Kilibka intaasaa kusoo afjaraa. Ilaahay ha u naxariisto gabartaan, qabrigeeda marti la jecel yaha Allah ka dhigo, janna fardoosi Allah ugu bedelo, dhibkii adduunyada ay ka martay jannada Allah ugu bedelo. Taas ayaa leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaama.